Gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa soo saaray sharci adag oo ka dhan ah ka gudubka xuduudaha, waxaana lagu tilmaamay mid sharci darro ah oo lagu mutaysan karo xabsi, waana mid ka mid ah sharciyada socdaalka ugu adag ee uu meel mariyo gobol ka tirsan Maraykanku wakhtigan casriga ah. Barasaabka gobolka Greg Abbott oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ayaa sheegay inay joojin doonaan mawjadaha qulqulka muhaajiriinta ee sida sharci darrada ah ku soo gelaya gobolka Texas. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha socdaalka ayaa sheegay in sharciga uu horseedi doono isir nacayb. Tallaabadan ayaa ku soo beegantay iyada oo ay sii kordhayaan socdaalka sharci darrada ah iyo walaaca shacabka ee ku aadan sida uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden u maareeyey xadka. Go'aankan uu gaadhay gobolka Texas ayaa ah mid muran badan dhaliyey, sababtoo ah maxkamadaha Maraykanka ayaa hore u xukumay in dowladda federaalka oo keliya ay dhaqan gelin karto sharciyada socdaalka. Dadka u ololeeya arrimaha muhaajiriinta ayaa sheegay in sharcigani uu horseedi doono isir takoor. Tallaabadan gobolka Texas qaaday ayaa ah mid aad lagu kala qaybsan yahay qayb ahaan, sababtoo ah maxkamadaha Maraykanka ayaa hore u xukumiyey in keliya dowladda federaalku ay joojin karto shuruudaha socdaalka. In xadka looga soo gudbo si sharci darro ah ayaa hore u ahayd dembi federaal ah, balse haatan hanaanka maxkamadda ee socdaalka ayaa ula macaamiisha kiis rayid ah oo kale. SB 4 oo dhaqan geli doonta March ayaa waxaa bishii November meelmariyey aqalka gobolka Texas ee ay u badan yihiin Jamhuurigu. Sharciga ayaa saraakiisha booliska ee gudaha iyo gobolka u oggolaanaya inay joojiyaan ayna xidhaan qof walba oo looga shakiyo inuu xadka si sharci darra uga soo gudbay, marka laga reebo gudaha iskuullada iyo isbitaallada. Ciqaabta ay mari doonaan dadka sida sharci darrada ku soo galay gobolkaasi ayaa waxay noqon kartaa xabsi amaba ganaax gaadhaya $2,000. Xaakim ayaa sidoo kale meel marin karaa in dadka la soo xidhay dib loogu celiyo dalka Mexico, inkastoo aysan caddayn sida maamulka Texas ay u dhaqan gelin doonaan arrintaasi. Ganaaxa in qofku mar kale si sharci darro ah u soo galo ayaa noqon karta 20 sano oo xabsi ah, waxayna ku xidhan tahay taariikhda socdaalka iyo dembiga ee qofka. Bishii November, maamulka gobolka ayaa sheegay in sharcigu uu Texas ka dhigi doono meel ammaan ah iyo inuu yahay sharcigii ammaan ee ugu xoogganaa ee ay abid meel mariso gobolka Texas. SB 4 si kastaba ayaa looga yaabaa in loolan sharciyeed uu kala kulmo dadka u dooda socdaalka. Sharcigan ayaa waxaa sidoo kale cambaareeyey xildhibaanada dimuqraadiga ah iyo kuwa dowladda Mexico. Bishii November, Sahra Mehta oo ah taliye sare oo dhanka siyaasadda kana tirsan American Civil Liberties Union ayaa sheegtay in shuruucda sidan oo kale ah ay ka dhalan karto isirtakoor, xidhid iyo xukumo lagu hayo muwaadiniinta Maraykanka iyo muhaajiriintaba. Afhayeenka Aqalka Cad Angelo Fernandez Hernandez ayaa sheegtay in marka guud ahaan loo hadlayo dowladda federaalka, ma ahan gobollada, ay ku shaqo leedahay go'aanka gaadhista sida iyo goorta dadka aan muwaadiniinta ahayn looga saarayo dalkaasi sababo la xidhiidha inay carqaladeeyeen shuruudaha socdaalka. BBC da ayaa la xidhiidhay waaxda cadaaladda inay tallaabo sharci oo heer federaal ah ka qaado gobolka Texas. Arrimaha xadka iyo socdaalka ayaa madax xanuun siyaasadeed ku noqday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Sanadkii 2022 guud ahaan 2.4 milyan oo muhaajiriin ah ayaa laga diiwaangeliyey xadka, waana tiro aad u sarraysa. Xildhibaanada Jamhuuriga ah ayaa doonayay inay gargaarka militari ee Maraykanka ee Ukraine loo adeegsado dejinta siyaasadaha looga hortegayo socdaalka sharci darrada. Cabtan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga ee Sahan TV.